Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray kulan xalay dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay hoogiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo xisbiga Himilo Qaran uu sheegay in kulankaasi lagu lafaguray tabashooyin iyo qorshe ku aadan shir wadatashi qaran ah. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin tabashooyin shakhsi ah, islamarkaasna si hoose loo xalliyey. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran ah oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka ay horey ugu baaqeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi karaa in Soomaaliya isku timaado lana xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimo iyo tanaasul iyo wadahadal dhab ah. Sida ay sheegayaan xogo hoose, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in cadaadiska uga imaanaya mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaasna uu ku qanciyo in wax walba ay ka horeeyaan difaaca iyo midnimada qaranka, kadib xadgudubkii Israa'iil ay dhowaan ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, kulanka Xasan iyo Sheekh Shariif ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynayaashu ay isku fahmi waayeen kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku midoobay magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qorsheynayaan inay shir ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkaas oo ah mid ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan mucaaradka. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaar ah ka wada caasimadda Garowe, iyagoo dejinaya istaraatiijiyadda ku aadan qorshaha kala guurka ah ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa isbeddel dhab ah. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Waad mahadsan tahay, daawade.